Falanqayn: muxuu ka dhigan yahay heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya? Addis Ababa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo kulamo la yeelanayay mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya. Maalin kadib, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa si wada jir ah u saxiixay heshiis ay Somaliland ugu wareejinayso 20 kilomitir oo xeeb ah, sidoo kalena ay ku siinayaan saldhig military oo ciidamada Itoobiya ka dhigtaan xarun ama base. Haddaba arrimahani ma ahan kuwo ku cusub, waa wax muddo ay soo naawilaysay Itoobiya, islamarkaana soo dhiraandhirinaysay. Maxaase ku beegay sidan kedisada ah in Itoobiya ugu dhawaaqdo arrin muddo loo dhegtaagayay iyo in heshiis is-afgarad la gasho maamul aan weli helin ictiraaf? Mase hirgelin kartaa qorshahaasi? Yaase Abiya arrimahani ku riixaya oo ku garab taagan? Bal inta aynaan u gudagelin falanqaynta, mid iyo laba khudbaddii Abiy Axmed.
በተደጋጋሚ ለሕዝባችን ቃል በገባነው መሰረት
Hambalyada, bariidinta iyo salaanta martidii fadhiday madasha oo u badnaa golihiisa wasiirada marka laga reebo wafdiga Somaliland kadib, waxa uu Abiy Axmed sheegay inuu ku faraxsan yahay tallaabadan taariikhiga ee ay qaadeen maanta iyo heshiiskani is-afgarad ee ay la galeen Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan tani bilow u ahaan doonin, balse ay yeelan doonto wejiyo kala duwan. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey Biixi iyo shacabka Somalilandba go'aankan, wuxuuna sheegay inay ka wada shaqayn doonaan arrimo badan oo dan u ah labada dhinac. Heshiiskan tafaasiilo dheeraada ayuu yeelan doonaa, nuqulladan hordhaca ah ee aan soo bandhignayna kuma koobnaan doonto, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sidoo kalena wadajir in ay baraare iyo barwaaqo u gaari doonaan labada dhinac ayuu sheegay. Wuxuu kaloo xusay tani inaysan ka dhigneen in gobolku carqalad ka rido ama xoog uu ku qabsado dal kale. Labada dhinacna innagoo isdhaafsanayna khayraadkeenna ayaan wadajir uga faa'iidaysan doonaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ugu dambeynna ay maanta oo sanadka cusubi kow tahay ayaan xaqiijinay mid ka mid ah riyooyinkii ay naawilaynay.
ስብራቶቻችን ይጠገናሉ። ኢትዮጵያ ትበለጽጋለች። በገባነው ቃል መሰረት ሀገራችንን ወደሚቀጥለው ደረጃ እናሸጋግራለን። ስለሆነ ሁሉ ያደረገልን ፈጣሪ እናመሰግናለን። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Heshiisyadani waxaa qayb ka ahaa in Itoobiya ay heli doonto dhul xeebeed dhan 20 kilomitir iyo saldhig military oo ciidamadooda badda base ay ka dhigtaan, wuxuuna heshiiskaasi socon doonaa muddo 50 sano ah, sida ku cad warmurtiyeedka. Haddaba Abiy Axmed arrimahani muxuu uga gol leeyahay? Somaliland se ma aqoonsiga ay Itoobiya siisay ayay ugu wareejinaysaa xeebo, mise waa dhalanteed? Abiy Axmed waa siyaasi xaalad abuurkiisu badan yihiin, si dhib yarna bulshadiisa mowjadaha hadba meel ugu jeediya si hadalhayn badani uga dhalato, ku mashquulkiisa badan ee bulshaduna isaga khafiifiyo. Heshiiskani haddii uu dhab yahay oo uusan dhalanteed ahayn, wejiga Abiy Axmed ayaa laga dareemi karay farxad iyo reenreen badan. Sida dadka ka faallooda luuqadda jirku ay tilmaameen, Abiye qushuuc badan ayaa ka muuqda hadalladiisa iyo mid u muuqday inay waxaaniba dhalanteed yihiin. Dhowr arrimoodba way ku sifeeyeen siyaasiyiinta arrimahan u dhuunduleesha iyo falanqeeyaasha dalkaasi u dhashayba. Kow, in Abiy Axmed uu iska jeedinayo indhaha bulshadiisa, mowjadana meel kale u saarayo, maadaama culeys badan gudihii dalkiisii soo fuulay. Labo, in Eritrea uu ka ridayo culayska ay isa saareen oo uu tusayo in indhihiisu kusii jeedaan Soomaaliya, howlihii ku aadanaa xeebaha Masawana hoosta uu ka wato. Saddex, inuu diyaargarow ugu jiro dagaal kaloo Itoobiya ku qaado gobollada dariska, gaar ahaana Eritrea, oo hadduusan xabad ridin meelna qiiq ka kicinin Abiy Axmed ma degayso xaaladiisu. Kasokow saddexdaasi qodob oo ay falanqeeyaasha Itoobiya miiska soo dhigeen, waxaa su-aalo badan ay dul hoganaysaa tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya qaadi doonto, maadaama heshiiskani is-afgarad noqday mid meelka dhac ku noqonaya madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kalena heshiiskani is-afgarad ma dhigayo mid abadan ah ama ku jaan go-an 50kaasi sano, xilli kasta ayuu burburi karaa ama wax kabedel lagu sameyn karaa, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha Itoobiya, gaar ahaana wargeysyada Amxaarada. Imaaraadka Carabta ayaa arrimahani gadaal ka riixaya, Abiy Axmedna ku taageersan inuu ku dhaqaaqo, iyaguna garab u muujinayaan oo wixii qarasho ku baxaya dhismaha dekad haddii uu helo Abiy Axmed ay iyagu bixin doonaan, sida xogaha soo baxay ay tibaaxayaan. Dhulxeebeedka 20-ka kilomitir lagu sheegay ee ay dekedda ka xaarxaaran doonaan waxaa ka halis badan saldhigga ciidan oo milatariga Itoobiya.
Meel ay joogeenba halkaasi ayay kusoo jabi doonaan oo la dejin doonaa, taasoo mustaqbalka dhow hadday gacanka hadal noqoto loo yaabi doono Soomaalida. Muuse Biixi Cabdi, korneelkan majaraha u haya Somaliland, laba arrimoodba waa uu ka leeyahay qorshahani. Kow, in Itoobiya ay u tababarayso ciidamo, sidoo kalena u qalabaynayso oo dhanka saadka iyo militaarkaba ka taageerayso, maadaama dagaalo badani ay ku faruuran yihiin, iyo in kaabayaasha dhaqaale ee gobolkaasi wax uun ay uga dhisto Itoobiya. Qaybaha xiga ayaan ku falanqayn doonaa marka ay si rasmi ah usoo baxaan nuqulada heshiiskani ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu biirtay ururka BRICS. Warbixin ayaan iyadana idinkaga haynaa.
Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu biirtay ururka BRICS iyo walaaca reer galbeedka oo kordhay. Addis Ababa waxa ay si toos ah hadda u caga dhigatay ururka ku bahoobay BRICS ee ay horay shukaanta ugu hayeen dalalka Ruushka, Shiinaha, Koonfur Afrika, Baraaziil iyo Hindiyaba. Dhowr dal oo ay Itoobiya ka mid tahay ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray oo loogu oggolaaday xubinnimada ururkani, kaasoo 3 bilood ka hor shirweynihii ururkani lagu aqbalay codsiyo ay soo gudbisteen in dalal dhowr ah ka mid noqdaan, si rasmi ahna qalinka loogu duugay 1da Janaayo 2024-ka oo maantoo Isniina ku beegan. Shan dal oo ay Itoobiya qayb ka tahay ayaa si rasmi ah ugu biiray ururkani, waxaana ka mid ah dalalkaasi Masar, Sacuudiga, Iiraan iyo Imaaraadkaba. Sidaasi waxay ku noqonayaan 10 dal oo ku bahoobay BRICS, shantii hore iyo shantan cusub ee ku soo biirtay. Waddamadan ku bahoobay BRICS waxay hoy u yihiin 40% tirada dadka ku nool adduunka, 26% wax soo saarka dunida iyo 50% kobaca dhaqaalaha dunida, kuwaasoo la rajeynayo sannadda 2050-ka inayba shukaanta u qabtaan dhaqaalaha adduunka oo reer galbeed ay musdaran kala boodaan. Reer galbeed juhdi badan ayay ku bixinayaan kala dhantiilka ururkani, balse uma aysan suuro gelin, waxayna isku dayayaan in dalalka dib kaga soo biiray ay hor istaagaan oo ay fashiliyaan, weliba dalalka ku faanaya tirada bulshadiisa sida Itoobiya oo kale. Waxaana ay fashiliyeen oo sida muuqata ay ishortaageen waddanka Argentiin oo isna soo gudbistay codsi, madaxweynaha cusub ee yimid talada dalkaasina lagu qasbay inuu ka baxo codsigii uu gudbistay kii ka horreeyey oo ay hawshaasi ka madax bannaanaadaan. Abiy Axmed waxa uu wajahayaa dagaal siyaasadeed iyo isbaarooyin adag oo uga imaan doona reer galbeedka. Isna waaba u bareerayoo reer galbeed arag inaysan harqabow jiifinayn oo hadday jaanis ku helaan geed deer ka soo lalmin doonaan. Isaguna wuxuu isku dayayaa inuu samaysto xulafo adag oo u babac dhigi karta reer galbeedka, dhinac kastaana ka taageerta, hadday noqoto dhaqaale, garab istaag milatari iyo sidoo kale siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba. Hayaankiisa ku aadan 2050-ka ma sahlana Abiy Axmed. Xulafada uu garab ka saaray ma la dhayalsan karo awooddooda marka la barbar dhigo reer galbeedka. 2050-ka, taqriiban 26-ka sane ee soo socota, Itoobiya waxay naawilaysaa inay hesho dekado. Way isa sii dhisaysaa dhaqaale ahaan, milataar ahaan iyo gaashaanbuuraysiba. Imaaraad oo ay arrimo badan ka midaysan yihiin howlahani way la dhiraandhirinayaan, BRICS-na qayb ayay ka wada noqdeen. Reer galbeed oo Maraykan horboodayana waxay u muuqdaan kuwo hadda ka sii digniin helaya qorshayaasha wiilkan Oromo, waxaana ay hoosta ka wadaan wadiiqo kastoo ay ku fashilin lahaayeen inta uusan xididada aasan, walow haddaba uu si tartiib tartiib ah u xididaystay oo godkay degaan ka guura mid kalena u dega. Siyaasadda silloon ee uu ciyaaraya Abiy Axmed lana falkinaya reer galbeedka sannadihii ugu dambeeyey waa ay ku jahwareereen reer galbeedku, balse tillaabooyinka xigi doona ayaan dhowri doonaa ee ay qaadaan iyo halka uu Abiy Axmed sahankiisa ku furo.